Kuwa libintii gaadho alla loodin karay. Kuwa libintii gaadho alla loodin karay.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Laydhkii maxaa ku dhacay? Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, laydhkaan ku soo waxeeye. Fogee fogee. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Mustafa, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed reer kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii koranka ahaa, Korandhaqle, oo taliskii guud ee Hargeysa wareegaalaysanaya, halkanna erge ka soo diray, halkanna dagaal ka wada. Cajaayib isu geeya ummadda islaamka ah ee shahaadataa caqligaas meesha uu ka yimi. Aad baan kuu salaamaya. Bal ka warrama dagaal iyo xaabana wuu ururinaya dad la shido, xaggana ergo koonfura laga soo dira. Waa ognahay dee, waynu ogna. Aad baan idiin salaamaya. Bal ka warrama, dad baaba'aya miyaan ahayn? Markaa munaafaqa la sheego miyaanay ahayn meeshu? Ergo iyo xaabo guriso ma isqabataa? Xaabo la gurayo, dad la shidayo, boolii xergega. Bal ka warrama. Midda kale, doraadiyo waxay la ordayeen dadkan. Eeg, marka qofku dee baaba'ayee meel kastaa ka soo xidhanto, kelmadduu yidhaahdaba Waa mid iyaga ku dhacayso lagu ogaanayo. Waxay yidhaahdeen waxaa dilaya Dhulbahanta ergada way sayn kari waaye. Balaan idin geliyo ninka la yidhahda Sac Gabiiley, Sac Gabiiley oo Gabiiley kiciyey oo leh laaya ergada. Sac Gabiiley balaan idin geliyo. Ummadii islaamka sheegataa le waxaan haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Kuwa wax dilaya baynu eegaynaa. Sac Gabiiley kumee? Waa kan Sac Gabiiley buuxii.
Aqbalin xitaa inay yimaadaan nimankaas, waayo isku dalba ma nihin.
Baladeeg.
Dalkooda waxay ka dhacaan nabadeeyaan. Waar ka daaya xukuumadda Somaliland ee ka daaya wasiirka daakhiligow, ka daa Maxamed Kaahinow dalka jileeca iyo dhibaatada ka daa. Dhibaatada dalka aad gaadhsiiseen, wallaahi inaan cadow gaadhsiin. Maxamed Kaahinow, ka daa. Inama matalaan nimankaas, lama qaabili karo, dalkana ma iman karaan. Laascanood hadday tagaanna hoobiyaha lala dhaco, suugha lala dhaco, sababta la arkaya cidda sii gelaysa Laascanood. Waar inaad wax walba dadka ugu sheekaysaan maaha. Sacaadatu wasiir Maxamed Kaahin iyo xukuumaddaada, waddankan adaa ka mas-uula, taariikhduna idinka idinku qoraysaa. Jileec badan iyo habac baa idinka muuqda. Waxaa idinka muuqda danayn la'aan dalka iyo dadka aydaan tanaynayn. Waxaydaan eegeyn xaaladda Laascaanood halka laydinku marinayo. Waxaydaan eegeyn wakhtiga durba ay qaadatay. Waxaydaan eegeyn inaad soo afjartaan aydaan rabin. Habar walba wataa maanta isku soo habar wacatay, waa taa maanta waxba laydinkala xishoon waayey. Dagaalkaa soo socda shalay bay u soo direen ciidan Laascaanood, iyaga oo kuwa ergada sheeganaya joogaan Garowe. War nimankaa garaada ee diiday Etoobiya oo dalkaa Geeska Afrika ugu weynaa, nimanka garaadee Maraykankii diiday, nimanka garaadee Soomaali oo dhan diiday, nimanka garaadee Somaliland oo ka tirsanaayeen diiday, siday adiga kaaga dhaadhiciyaan ugaas la socdo Farmaajo sameeyey iyo laba araarayo dulliyo saxiroolayaala inay kuu soo diraan oo adigu aqbasho. Xukuumadda Somaliland arrinkaa markay xalay ka hadlaysay, hadal jilicsan jilicsan oo kii looga bartay abuha horaa dalkan u dimiseen. Ka daaya dhibta, ka daaya. Maanta waxaa la kari layaa idinkaa soo geliyey. Maxamed Kaahin baa soo geliyey, wasiirka dakhligaa soo geliyey, xukuumaddaa soo gelisay Somaliland. Qaabay uga saartana wataa karila ilaa maanta waa la isugu imanaya. Waxaa haddana ceeba in cadowgii isaga kaa dhigo inay erge yihiin. Waa xukuumadda Somaliland waxaanu soo sheegaynaa inay habaca ka baxda lafteedaa dadku ka shakiyey. Halkaa ka celiya nimankaa. Nimankaas waxa inoo wadaan ma jiro, waa cadowga Somaliland. Ninkaa ugaaskii waa ugaaskii Farmaajo Xamar ku samaystuu Hawiye ku karbaashi jiray. Xataa qaabilaadiisa iyo soo dhoweyntiisa ood isku haweyn doontaan ayaanay dan inoo ahayn.
Intaasi nagaga filan baan umahay.
Xukuumadda Soomaaliya.
Intaas Sac Gabiilay nagaga filan buuri. Sac Gabiilay intaasi nagaga filan. Markuu qofku arbacuunan yahay ama biyo ra'iis ka dhargay, wakaa Etoobiya yaa diiday, Soomaali yaa diiday, yaa diiday wax kasta. Bal hadda eeg dhibaatadii uu isagu geystay buu doonaya inuu dad saaro. Yaa le laaya ergada, ergada yaa le laaya. Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Waa Sac Gabiiley, Gabiiley buu ka xir. Sac Gabiiley baa la yaa kaalay. Sac Gabiilayow, adigu kaalay boholaa xergega. Ninkaa halkaa waxaa ka soo baxay beri dhexdaas oo kii ooyayay kud baa ka soo baxay. Xanuunka layaa kud, xanuunkaasina geelu ku dhacaa. Kud iyo kaare waa maqli jirtay, kud iyo kaareba ku dil soomaydaan maqal. Kaasaa ka soo baxay. Waa nooca xaaraanta ku nool. Laantan uu sheegaya waa tii, waayo gunnuu ku qabaa. Waa sodog, waa sodog. Waa ninkii hablaha caayey, hablaha waa ninkii caayey. Ninka noocaasa ayaa intuu public soo tago waxaa ku sheekaynaya. Waxaas inay duuban yihiin miyaan ogeyn oo dad hayo hadhowna la hor dhigayo. Muxuu odhan? Bal Sac Gabiile wuu ciyeeyey, muxuu ku ciyey? Hobiyaal halala dhaco, hobiyaa iyada dhacaysa sidiga cararay ee meydkaagii qaadan kari la tanna haysataa. Waa taa inaanay ergana doonayn. Markaa waxaa idiin caddaynaya ergana u socon, islaamnimana u socone, ay u socdaan wax kale. Waxa kalena way helayaan, waanay ku socotaa. Taasi waa qodob oo waxa weeye ninkii koranka ahaa iyo meehana uu ka dhacayo iyo rebeelaha lasoo gurayo.
Waaye mid baan haddaba halkan maanta idinka sheegaya ummadda meesha ku jirta. Annagu labaanu noqonna Habar Jecla haddaanu nahay, laba laba ha isku khaldina. Waa Habar Jecladaa dulmiga la socotee ina Kaahin lehe, Salebaangaal lehe, nimankaa dee taliyayaasha lehe, ee ina Cali Mareexaan lehe, ina Xinif lehe, Qarmuunka lehe, weeraraya ee dulmiga la socda ee ay iswataan nimankaa reer galbeed, iyo Habar Jeclada xalaasha ee doraato ciidamada Dhulbahante ee Habarihesha yimi ay wada hadleen. Jamhadda Badbaadada Habar Jeclo iyo ciidamada Dhulbahante habaryaashay baa laysku arka. Qisadaa miyaa haysaa? Qalqalloocan igu dhacay koronow maad lahayn qallaafiyo, qalqalloocan kugu dhacay maad lahayn qallaafiye. Qisadaasi maxay tahay? Gooja Caddaa kaa soo saaray dalba. Waxaynu ognahay in aanu isku dilay xaabada la gurayo. Aan leeyahay wadadkeena ayaan xaaba laga dhigin, aanu ku kala jabnay, aad ogtihiin. Ee imika Biciide qulqulayaba meesha iyo Celaf weyn iyo uu isagu galayba inta Burco iyo eeriyadeeda iyo Caynaba nimankii baalayaasha la wataa imika, nimankii baalayaasha ee reer Yonis yaa la wadaa. Xaabo ayaa la doonaya in laga dhigo. Muuse Baalle, Cilmi Baalle, Caafi Baalle, nimankii la odhan jiray yaa la wadaa oo la doonaya in xaabo laga dhigo. Waynu ognahay. Wacyigelin baanu Burco u tagna oo ay u tagtay Habar Jecel. Nimankii fidmada ahaa ee Hargeysa laga soo diray waa la isqabsaday. Xaabadii la soo gurayey way kala jabtay. Xaabadii la gurayey ee la doonayay de in lasoo shiilo boolaha xergega way kala jabtay. Laakiinse waxaad ogaan doontaan maalmaha soo socda wixii meeshaa ka dhaca inaanaan shaqo kulahayn anugu. Maanta hadduu Dhulbahante wallaahi Caynaba yimaado inaanay ixin odhanay. Runtaan inagu idiin sheegaya, runta ayaan Habar Jeclo u sheegaya. Hadday ku guulaystaan waa ku guulaysanayaan oo ay qabsadaan siqis baanu lena soo soco gamco furan. Waayo Habar Jecla dagaalkan waa ka lambar one. Markaanu ni war ka daaya reerka afarta koonaba dagaal baa nagaga soo qaada. Iminka guddidii qaar baa dheereeriyanaya, waa la qaban kari leel, ciidan bay wataane. Dhulbahante Caynaba duleedkoodii wallaahi yimi oo jidgooyada kaga jira gurmadada iyo xaabada lasoo dirayo uuro halkaasay kugu daysa, halkaasay kugu daysa. Marka waxaad kala ogaataan oo aan idiin kala sheegayaa Habar Jeclada xaaraanta ee dulmiga la socotay aan deris iyo degaan iyo dad ay tahay aan garanayn ee lagu shaqaysanayo ee reer galbeedku wato inaanan anagu shaqo ku lahayn. Nimankaa jooga ee xaabada ee marba la shidayo kii dhintaaba iminka wax alaale wixii dhintay 70% waa Habar Jeclo waxaa dhintaa. Yaa Yuusuf Cabdi abal sug. Halow.
War Suldaan.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iyar ma iraada.
Haa, inaad erdheh.
Horta Suldaan waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo.
Giddigeenba.
Horta waxna laba arrimood weeye meesha.
Waayo.
Horta mar dadku waa inuu fashil siyaasadeed fahamsan yahay.
Waa garta.
Marna waa inuu hal qodob oo la yidhaahdo kalluun maalin baa la gowracay fahamsan yahay.
Waa garta.
Qofkaan labadaa fahamsanayn qof wax la socda maaha.
Waayo.
Ama waa qof xuura.
Waa garta.
Haan kalluun maalin baa gowracay aan ku sheegayo waxaa weeye arrinta foolka qaraxday ee haldoorka la dilaayey ee Somaliland la wada leeyahay la diiday ee wax walba ee aakhirkii qaraxday.
Waa garta.
Waa kalluun maalin baa la gowracay.
Waaye.
Waxay ku salaysan tahay ninkii xaqdarro doonayay ku soo biir Gooja Cad.
Haa. Waa garta.
Gooja Cadde ku soo biir.
Waa garta.
Taasi meel looga warwareego male.
Waay.
Tan kale, systemkii Somaliland,
Haa. Haa.
dadka marka qaar hadalkooda dhegaysatid inaanay fahansanayn baad moodaa.
Sax.
Anigu hadeerto labadeedu
Haa.
haddaynu gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa magaalo madaxda u tahay,
Haa.
haddaynu ciidamo ku dul haysano,
Haa.
gobolkii oo dhan dacala ku xidhan yahay Khaatimo iyo buluugi.
Waa run.
Maxaynu noqonaynaa?
Waa garta.
Waynu waxaad eegtaa gobolkii Sool oo dhan, intaa Caynabo iyo xagga intaas baan sheegaya degmadaas intiisii kale ilaa Buuhoodle ilaaha hal meel kasta oo magaalo ah calankii baa ka babanaya ilaa Gooja Cadde.
Waa garta.
Gooja Cadde soo Laascaanood maaha?
Haa.
Xagga iyo xagga degmadii Taleex waa wada buluug iyo Khaatumo.
Waa garta.
Xudud xagga waad arkaysa xitaa meelaha ay joogaan Tuulo Samakaab iyo waa tii calankii buluugga ahaa la sugtay.
Waa.
Gumaysiyo soo maarkay.
Ahey.
Okay, tii kale Sanaag eeg, Ceerigaabo ilaa Boosaaso waa buluug.
Waa garta.
Xagga uga soo dhaqaan degmadii Ceelafweyn beri dhaweyd buluug baa laga wada dhigay.
Waa run.
Ceelafweyn laftigeeda soo maarkay.
Haa.
Marka macnuhu waa bandiirada waxaan ahay goorta meeshii oo wax kale isu bedeshay inaan anigu ciidamo ku hoos haysto waa aniga oo ilaa Sheekh wuxuu ka shisheeya ilaa iyo Gabiley.
Haa.
Soo calankiisu casaa Somaliland kuma xidhnaa.
Sax.
Haddaan meel Gooja Cadoo kale ciidamo ku haysto ku dagaalamayo maxay kula tahay?
Sax. Dee waxba macnaa ma samaynayso.
Siyaasiyan maxaad arkaysa Ceelafweyn baad arkaysay oo siyaasiyan waxaan u muuqanayaa wax walba bandiirada aad hoos joogtid weeye.
Haa. Sax.
Meel koori lagala digo anaan ciidamo iskaga dhexaysto baan u muuqanaya si caalamiyan maamulkii systemkii caalamiyan saas yani sida caalamku wuxuu arkaa waa sidaa.
Waa garta.
Okay, maanta nin baa hadlaayay, militariga baa hadlaayay.
Waay. Wadaadki uwa dadkii baa ku dhegaysanayay.
Aa, nin militariga hadlaayay, waxaan yaabay inagu military ma nihin, laakiin waxaynu garanayna haddaan idhaahdo dagaal qorshaysan oo caalami ah oo balaayo ah oo waan qaadayaa, arrimaha militariga kuma jirto. Waxaa la arkayaa arrintii inay fashion tahay baa la arkaya. Xitaa kuwa wax qaybiya oo dhigdhiga hadday doonaan waxay u arkayaan si waxyaabo kale baa loo fasilaa. Marka taasina arrimaha militariga kuma jirto. Marka arrimuhu waa sidaa. Waxna waa kaliyii maalin baa la gowracayo in 15 sannadood haldoorkiisii la bireynayay oo aan calan kula samaysan oo dastuur kula samaysan oo lacag kula samaysan oo arrin kula gelin waxba aydinaan wada gelin. Xilligii Cali Khaliif iyo ragu hogaaminayana ee meeshay martay aan ogeyn wax alla ka dambeeyeen. Kaliyii maalin baa la gowracay maaha. Calankii Khaatumo iyo calankii Soomaaliya ba iga dul deldelan, anna meeshaan ka dagaalamaya. Anigu caalamka sidaas uma shaqeeyo. Aad baan kuu salaamaya. Waa kuu soo celiyey Suldaan. Waa ku socda, ku socda. Waa kuu soo celiyey.
Haa, waa ku maqlayaa, waa lagu maqlayaa, dhegeyso, wad wad.
Haa, marka sidaas, marka maamul ahaan, kasiisad ahaan, caalamku dee saa uma shaqeeyo. Haddii duni calan miidhan ku xidhan yahay aan ciidama iskaga haysto oo ku daldagaalamayo, xaaladii dadku waxay u adkeeyaan qof ka dhacsan.
Sax.
Ila gobolkii oo dhan baa calan ku xidhan yahay iyo meesha aan ka dagaalamayo xitaa.
Waa garta.
Ka sii daa ilaa Boosaaso ku sug. Marka anigu marka haddii aan Hargeysa ciidamo ku haysto, saasoo sawirkaasoo kale abaa muuqanaya.
Sax.
Tan kale Tan kale waa wax kaluu maalin baa la gowracay.
Haa. Haa. Waxaad ka warantaa.
Nin naar mataqaana, nin naar u diyaargaroobay baa yiraahda Gooja Cadde iyo Laascaanood baa ka dagaalamaya. Waa qof naar u diyaargaroobay bay horta ummadda intay ugu muuqatay.
Midda kale, nin military waxaaba kuma hadleen, iska wad, waa naf baa wadee.
Balse adiga se inagu military ma dhihin, laakiin dee dad waaweyn oo hadday doono qaarkeed aqoon leeyahay baynu nahay. Dadka militariga ahi markuu hadlo dee military kala faalaynaya meel xabad afka afsaar ay tahay oo xabadda foorka la iskaga hayo, hadduu yidhaahdo oo yidhahdo iga diyaar garooba, kowdhe dagaal qorshaysan baa soo qaadayaa, maxay kula tahay? Inagu aan military ahay.
Ya, waxba meesha kuma hayaane, nin military ma yimaadeen waxaas.
Waayo haddaad idaacadaha eegtid caawa meel kasta arrinta la faalaynaya waa taas.
Military maaha dee.
Haa, waa la yaaban yahay goobta.
Ya.
Xabadaaba dhafin xabadaaba.
Waaba dhaaw, ninkii afkaa ku hadlayay waa dhaawac baa lagu leeyahay.
Kowge ee kama hadlin wax guuraa, ma oran wixii degmooyinkii ilaa Buuhoode ilaa degmadii Taleetii Xuduntii Laascaanood, wixii degmooyin ahaa calankii ku xidhaa waa fufay ma oran, beel baanu qabsanay ma oran. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi waxaanu qaadaynaa dagaal qorshaysan.
War ninkii waryaa, ninkii waxaa shubayey waa dhaawac dee, waa la qaaday.
Waxa waa maqlay adigu horta dee taa
Waar waa la hubaaye, iska waa kuwa dee way ku jiraani ninkaasi.
Laakiin waxa
Nin kastaaba wuxuu yaboohsado, haddaad yaboohsato wax, dee wixii uu yaboohsaday baa wada.
Suldaa waxaa laga yaabay, arrinta laga yaabay waa arrintii midabka sarkaalkaa ka soo baxay.
Haa, waana afhayeenkii hadda, waa afhayeenkii militariga.
Dagaal baa wuxuu soconayay ilaa subaxdii, ilaa gabalku isugu dhacay.
Haa.
Si jaraa'idii qabto wuxuu yidhi dagaal qorshaysan oo caalami ah oo aan dunida oo dhan ku qabanno baan
Waa cayn baxaysa, cayn baxaysa wey.
Ilaa markii waa la faallaynayey bidaa, waxaan eegay boqolaal arrintaa faallaynaya, yacni wax arrinta sax u dhigaya ma jirti.
Haa.
Marka siyaasiyaad bay u fashilatay siyaasiyaad. Midda kale waxa yaab loo caalamku faallaynaya idaacadaha dunida, waxaa adduunka la qorayo soo baxday.
Hahe.
Waa aniga oo hadda shiikh ilaa gelinayso calankii Somaliland kuma xirtaa iminka.
Haa.
Burco ilaa Gabiley ka soo qaad.
Haye.
Haddaan go'o ciidamo la fadhiyo oo ka dagaalamaya ka hor.
Dee waa khalad.
Ciidamo calankii Khaatumo ka hoos dagaalamaysa soo noqon maayo.
Haa.
Calankii Somaliland ka hoos dagaalamaya.
Ahey ahey.
Systemka inagu waxaynu ka hadlaynaa waxyaaba caalamiga ah dugti, sida wax loo akriyo ama wax loo ay wax yihiin baynu ka hadlaynaa.
Haa.
Markayna aan idhaahdo dagaal caalami aan qaaday.
Galam.
Anuu dagaal iga diyaargaroobay.
Qadada dabadeedii buu yidhi kowdhe ereyga. Salaadii maqribna way ku dhacday.
Marka waxa ku waa la yaab arrimaha waa arrimo aad yaab u dhimanaysaa. Waa adigoo soo calankii Somaliland ka dhex dagaalamaya ama calankii Khaatumo ka dhex dagaalamaya iyo dunidii oo duni isu rogtay eera koyba baynu arkayno oo dhowr maalmood duni isu rogtay soomaaliya.
Waa run.
Sanaag bay ka tirsan tahay, Sanaagii kale ilaa Boosaasana daala.
Waa run.
Marka arrintu aniga iguma muuqato xabadda in la rido maaha.
Waxaad dadkan uga warantaa, dadkan waxaad uga warantaa ergadan iminka Laascaanood joogta. Bal faalle iyo shacabkana u sheeg ergadan, ila ergooyinkii horeba diidiye oo waynu ogeyn meel walba la tegiye. Ergadani maxay ahayd? Dirgiyo miliflahan.
Hawiye iyo midhis miya?
Dir iyo miliflahan Xamar ka yimid dee koonfur ee Garow ima yimi, imika Laascaanood joogale ergaanu nahay. Maxay macnaynayaan?
Anigu
Wax macnaa waxay macnaynayaan mid aragtaa?
Aniga de wax Muuse ka dhigaysanayo baana bagarana.
Sax.
Sida yacni hadde dadka marka la qiimeeyo ma kule iyagu wuxuu waa sheegayaan.
May, way sheegayaan. Eeg, waxay taagan yihiin, eeg, waxay Dhulbahanta taagan yahay nin hub lala dul taagan yahay. Adeer, wadahadal qadamay horta, bal aan wadahadal le ka baxa dhulkayga, soo maaha?
May, sheekadaas waaba kaluun maalin baa la guuracay.
Waka markaa ninkii korandhaqle isla ogey ma yeelaya? Su'aal jawaab le. Niman soo lugo'ay oo safar soo galay oo wuxoodii noqday biyo celdhaashay miyaan ahayn?
Aniga dadka Muuse aqoonta u leh, Muuse waxbuu yeelaya ma yidhaahdaan. Aniguna hadda intaan ka arkayay, waayo wax baa jira, samiin maalin baa la guuracay. Cid maanta ku oran kartaa Dhulbahante hada qodobka ay taagan yihiin, xitaa cid ku oran karta baan jirin. Ka ganaasila waan cidina ku oran karta.
Waa.
Adigaa ku oran karta.
Ma odhan kartee.
Waayo waa nima, waa dad dadkoodii biyo ugu galay.
Ahe.
Marka nin kastana hadee adiga sheegaya maalin walba dad ibaa tegay baa la yidhahdaa, qof walba shaki baa dilaya, waayo nin walba aakhiradiisaa geelgelaya oranaya maxaa ku dhimanaysaa waa kugu dagaalo.
Waa garta.
Wararba ku laakiin sida caalamku u shaqeeyo bayba arrintu u fashilan.
Waa fashilanta.
Waa hadlayaa sida military, nin baa dagaal ku jira, xabad baaba Wuxuu leeyahay dagaal caalami aan qaadaya, hata xabad baaba socotaba moogtahay.
Aad baan ku salaamay, haye.
Laga diyaar garooba.
Waa garta.
Dhul baaba calan Khaatumo buluug laga dhigay Sool oo dhan ilaa Sanaag oo dhan, gurihii gowda ciidana waa ka dhex dagaalamaya. Marka xaajadu xaajo waala weeye, xaajadu xaajo waala weeye. Ummadda caqliga Ilaahay ha ku soo celiyo, laakiin fashil baaxsan baa inoo muuqda.
Sax.
Tallaabo kasta oo ilaa iyo maalintay hawsha bilaabatayba, tallaabo kasta oo xukuumaddu qaadana waxbay sheekadu waa sii fogaanaysa.
Waa run.
Marka aad baa ku salaamaya.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad. Waayo, ninkaasina waa ninkaa odayga ah ee reer Sanaag ee arka waxa u muuqda. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan meeshan inaan maamul jirin, wax maamul la yidhaahdaa aanay jirine, guruub fidmoolayaal ah oo dhiigyacaba oo doonaya in dadkan la shido uun ay meesha marayaan. Bal taliska guud buu ku wareegaalaysanaya, wuxuu ku wareegayaa ninkii Baasta iyo nimankii fidmada tiray. Ciidamadana waa la qorayaayo dee nimankii Garxiso waxaabay yidhaahdeen eeriboodhadan iyo waxaan haddaadana qoray inaad iska tage. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 14,500 oo ciidanaa qoraa oo taani lacagta ku qaadan jiray. Xaabana waa la doonaya la shido. Maya ciidamadii miyaanay been iyo brobaganda aynaan ku noolan 32 sannadood? Miyaan imikana dhiig layska qubayn beena oo xaabo? Nina wuxuu u dagaalamayaa mabda oo wuxuu u dagaalamayaa nin godkiisii biyo ugu galeenoo naftiisii iyo maalkiisii iyo noloshiisii iyo gurigiisii iyo dadkiisii yaa lagu soo doonta, oo waa difaac buu ku jira oo dhimashaba maba danaynayaba.
Iyo waxaad ka hadlaysaba ma garanayo. Inuu dhinto oo kuu dhalay uu ku noolaado xornibuu doonaya. Nina meel wuxuu u dagaalamayo iyo wuxuu ka dagaalamayo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo meel uu socdo iyo meel uu ka socdo toona garan maayo. Marka la qabtay laya, maxaad u dagaalamaysaa? Dee mushaar yaroo kotaraa laysiinay. Bal ka waran. Iyo waa laysoo qasba iyo mo iyo waa laysoo raafa. Ninna marka la qabtuu leeyahay, adeerow iskaga bax meeshaydii. Ka waran laba nin oo isku dagaalamayay. Ninna waa jihaad asxaabtii iyagoo 200 ama 300 iyo 3000 jebinayay iyo 30 laabkeed oo wax walba haysta, xaq bay ku dagaalamayeen. Waa same thing wey halkan ka socda. Weerar kasta way soo qaadaan, waa jabaya. Ma garanayo war waxan aad ku jabtay halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari. Bal ka war, war waad jabtay oo jabtay oo jabtay oo jabtay. Waa 51 casho yay taagan yihiin, soo ma ogid? Lasii baabi'iyo mooyaane. Markaasuu shalay hanjabayey duhurkii, maantana mee kii hanjabaye lahaa dagaal caalamiya oo cir iyo dhul aanu qaadayna mee werisiinaa. Markaasaa garaadaduna Ingiliish ugu jawaabeen, "Bring baby." Bal ka war. Marka yacni waa nin dagaal u taagan iyo dhimasho iyo nimaan dhimasho oggolayn oo la shidayo xaaba. Reer miyigii baa la yidhi, kaalayaay kaalayaay, beelbeel u soo qoraay, xaaboy aan shidnaey, waa la shidayaa un. Waaroo carruurtiina ceshada, waar meeshan waa boholii xargega, waar garan maysaan, war waa wada boholo, waar garan maysaan, waa wada qalax. Adeer nin ku dhashay uunbaa ku leh. Maydkoodii bay qaadan kari laayeen, meel ay ka baxaan male. Habarihesha iyo eeriyada oog dhinacan ay ka soo dhaafeen Dhulbaanta oo wallaahi ah, been idiin sheegi maayo, jidgooyaa lagu jira. Isaguna wuxuu wareegaalisanayaa Hargeysa isagiyo taan xaabada la shidaya iyo xabaalahan la qodaya waa xaggee? Ka warrama. Gawaadhidii baa uga bixila, qoryay ku riday. Wadiga arkaya istigida iska arkay, ma waxaase tiri ciidana. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, caqligu intuu shaqeeyo, meeshan waxaa ka socda fidmo xun oo waa baaba baa ka socda, dhiig islaameed unbaa la qubaya ee nimankaa iska qabta. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ognahay maalmahaaba maayarkii yaraa Burco in weerar qaawan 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 lagu soo qaaday. Ninkii waan soo ogaado, waxaan moodayey kuwa Axmed Faarax ee ninka soo weeraray waa nin reer Daahira, nin reer Daahira soo weeraray maayar iyo oo dee Habar Jeclana wata. Xaggan Habar Yoonisna waxaa la wadaa ee Garxajis ina Sulub iyo kuwii kale. Weerarkaa qaawan baa inanka yaraa lagu haya. Waa gobolkaa afarta albaaba ka xidhan yihin. Ma garanaysaa? Weerar qaawan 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 baa maayarkaa yar lagu hayaa oo ina Sulub, ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Muraad oo isagu fidmo daba socda 34kii Cali Biniin ee mishaarka qaadan jiray ayaan ognahay. Haddii inankaa yar faraa lagala bixi waayo nimankiinaasow, ballan waxaan idinku qaaday, ballan in dhabarka laydinka wada toogto ayaynoo ballana. Haddaa faraa kala bixi weydaan oo munaafaqadaa aa Hargeysa ka soo qaadaysaan ina Sulub iyo ina Kaahinoo Burco ka dan weydaan, idinka iyo dabadeedadiina in laydin laynayo ogaade. War miyaad aragtay gobol gobol loo rarayo ama gobol wixiisi xaafad loo raray? Iskuulkii Jermany baa nooglo Jigjigaar ka dhisan oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa kan caafimaadka ee ahaan jiray qorshaynta qaranka, ina Gaafaadhi, ee imikana soo qabtay Sanaag meeshii la odhan jiray, ee Habar Jeclada xaabada ururinaya iyo kuwii soo baxsaday ee Biciido. Biciidow markii horena waa iskaga baxday shalay wadigii Sacad Yooniskii la socday iyo nimankii Muuse Ismaaciil ee Garxajis ka joog.
Ninkaasi waa lagu shaqaystaa, waa fidmo, waa ninka xusbigii wadiga dee ogid, waa dhoobiyaal weeye. Iskuulkii Germany intuu tuurta ku soo qaado Soomaaliga yidhi soo qaad, wata Jigjiga laga dhisay, aad ogtihiin. Wixii abaara idinku dhacayey ee COVID-19 idinku dhacayey muxuu idin keenay? Miya aragteen meeluu joogo? Miya aragteen? Iminkana Habar Jeclo la doonaya in la shido, in la shido. Markaa in aad ka ayd haddayda ka tashan weydaan oo munaafiqiintaa ka tashan weydaan oo in yaroo hunguriya aad raacdaan, waxaad ogaataa inanka aan weli dhalan ee dhuuxiina ku jira inaanu kaftami doonin. Hadda weli muu dhalan. Inamadiina yaree dhallinyaradii ee 15 jiradii kuway dhali doonaan inaanay kaftami doonin ogaad, oo aydaan rag soo hor fadhiisan doonin. Weli maynaan arag nin laleeyahay gurigaagii iyo degaankaagii ayaan dabgelinayoo le ina mariya oo hogaaminayaba kuwii dabka ku shiday. Intuu odhan lahaa kee waama gurigaygaa dab ku shidaysa, isaga halka xabad kaga dhufan lahaa. Ila nin ina baleeg sac Gabiire wuxuu ka ceegay Gabiire wax allaale wax ka socda iyo wax tahay Samaroonoo laga qaaday Gabiire ayuu ku birkinaasaya. Markaasuu leeyahay ergada ha la laayo oo madaafiica lala dhaco oo hoobiyaha lala dhaco oo caynkan ha la dhaco. Ya marka annagu waxaanu la yaabanahay oo la fajacnay. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xoolihii noolaa ee Burco waxaa lagu cunayaa Berbera. Markaasaa ina cidin baa wuxuu yidhi Burcaanu caawinayna haddaanu nahay reer Berbera. Yaa oo yaa dhabarka laga raraya markaad na caawiso? Dhibaatadayna haysta waa taa. Tan la doonaya in laga hadlay aynu saxnaa waa taa. Waxba yaynaan Dhulbahante iyo Harti ku wareegi, wuu ina daayey. Garxajisna waa kacaya, waa Hargeysa. Waxaana uu iminka taliska u tegayay iyo waa baaranooyu qaaday xanuunkii baaranooya. Wuxuu isleeyahay Garxajis baa soo kacaya, guri kasta oo Garxajis oo Hargeysana hubbaa yaal, wuu saxan lahay. Gooja Cadde iyo dadkaa balanbalaya iyo ee daadku qaadanaya iyo xabadaa la shidaya, isaga waxba kama gelin, niman baa iska wata waxan. Isagu tiisu waa wax kaloo wuxuu ku foorara ninkii Garxajisa meel istaagaba. Shalayna hudheel baa loogu yeedhay nimankii dee ay samaysteen ee dee bilaa macna ahaa, bilaa macni oo dee bilaa karaamo ahoo dee aad arkayso. Waa lay qasbay buuri, warmaynan baa waa lay qasbay. Weli maad maqashay qof leh waa lay qasbay? Oo maxaa lagugu qasbay? Ina Biixi bay qasboo yidhi guddoomiyaha Garxajis noqo. Oo ina Bixi awal goormuu Garxajis noqdo? Dhibaatadaas ina haysata. Marka waxaan leeyahay anagu haddaanu nahay guddidaa badbaadada iyo jamhadayadaa badbaadada Habar Jeclo, waxaanu la soconnaa Dhulbahanti. Wallaahi hadday Caynaba iyo Qurulugu iyo meel kasta iyo Habareesho meel kasta ay qabsadaan oo meel kasta waa u sacabtumanayna, ogaada. Waayo inan yaroo Cali Barre la yidhaahdo garaadadii iyo guddidiina watayga aqbashay inanka yaree Faysal Cabdi Bootaan inay qabanayaan oo isagoo maxaabiisa ummadda soo hordhigayaan, isaga oo maxaabiisa media. Marka siday markaa afka aad ku hadli doontaan baynu eegi doonaa iyo jawaabtiina. Anigu aan la fadhiyo insha Allah bismillahi karim. Bal xaabadan maxaa Haba Jeclayd ku doorata in lagu shido oo deegaankaaga lagu shido? Yaa ma garanaysaa? Markaa maanta waxaan idiin sheegayaa oo saakay soo geliyay niman yow inaan ummadda u sheego in labadaa reer kala jiraan, Habar Jeclo munaafiqiina oo dulmiga la wadata oo Salebaan Yuhuudi weyn yahay oo mujrim leh, mujrimkaah oo leh ina kuwan taliyayaashaa de Cali Barre iyo ina Bootaan iyo waxa noocaas, Cali Mareexaan iyo ina Muraad iyo dee adigu waa fara badan yihiin, waana arki doontaan dee. Iyo Habar Jeclada badbaadada Habar Jecla ka shaqaysa iyo jamhad ay leedahay, ogaada taa, yaana iskaga kii khaldamin. Doraato doraato nimankii jidgooyada ku jira ee gelayay ee ciidanka kidhkiisa u dhammaaya Dhulbahanta Xabarhesha iyo Caynaba dhexdooda waanaga isku aragnay. Idinkuna Gooja Cadde iyo meel dhow shishaa ka hadlaysaanba. Gooja Caddaa laga hadlayaa iyo meelo aan dhoweyn Caynaba. Cidina ma joogto, waxaaba waxay Caynaba joogay. Markaa inta maqan tihiin waa la maqan yahay. Inta dadka ku maqan tihiin idinkana waa laydinku maqan yahay. Ogaada nimankaa guryahooda ee shahaadanaya ee jihaadka ku jira ee guryahooda iska fadhfadhidaan ee aad doonaysaan inaad ikhyaali iyo beenbeen ku fadhidaan ee koob iyo 50-ka casho maalin qura aad guul ka soo hooydan weydeen ee dulmigaasi idin laynayo, ile dulmi baa idin laynaye. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad ka soo bixi weydaan, wallahi inaan xabadi ka soo noqonay. Anigu runtaan idiin sheegaya, runtaan anigu idiin sheegaya, xabadi ka soo noqon maysa, xabad ka soo noqonaysaa wallaahi ma jirto. Afka ku hadli doontaanna waynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Afka ku hadli doontaan un baanu eegaynaa anagu. Afka ku hadli doontaan un baynu eegi doonaa insha Allah. Waayo imika waxa ma arko wan weyne ilaa la gowraco sixirka ma arkaan. Wax bari ka galay, bari unbaa dagaal laga ridaya, wax ka galay ma jiro. Sool, Sanaag, Togdheer red baa saaran, hay'ada ma tegi karaan, waxba ma iman karaan. Waxa weeyaan mas looma soo dhawaanayo, waayo waxa ka dhaadhiciyey hudheelka Hotel Guuleed iyo Mansoor dadka ku shira ayaa yidhi yaan hay'adii u tegin, yaan waxba loo qaban, wax kastay leeyihiin ka soo qaada. Afartaasun baynu ku shaqaysanayna, afartaa xaaraan ayaynu ku shaqaysanayna. Midda kale, ninkiina Qambi miyaa haysaa? Meeluu ka hadlayo ina Qambi ma haysaa? Ila ina Koore isagoo ina Humbuni isagoo ooyaya oo diifta ka muuqata aynu aragnay ayuu soo galay, yidhi hallay caayo, hallay caayo lahaaye. Ya kii kalena meelahaasuu wareegaalaysanaya ee la odhan jiray muxuu ahaa ina Cambaash, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Dhulbahante iyo hartigiisiiba waa diyaar nimayow, dhimashay u diyaar yihiin, cid ka saaraysaa ma jiro. Waa laydinla hadlay, waa laydinla hadlay. Dhulbahantana mid qunuu taagan yahay, mid keliya wey wuxuu taagan yahay. Adeerow, hadal wuxuu imanayaa maalinta xaafadayada iskaga tagtaa. Wuu garnaqsaday, halkaasay taalla, cid dhaqaajinaysaa ya. Markaa waxaan leeyahay, war nin u taagan dhimasho oo diyaara iyo nin $50 u diyaare ma dagaalami karaan. Meesha iskaga taga. Iskaga taga. Dagaal dhimashuu diyaariyeysa waa taagan yahay, waa ligan yahay, wuu ligan yahay, waa dhimasho. Markuu dhinto inankiisi baa qoriga la boodayay. Mid baa wuxuu yidhi oo ina Biixi baa qiray, wuu yidhi dad aan istaagaynba meed artaan baqanayn, xabadda ka baqayn oo shacabka u kacay, dad aan baqaynba oo xabaddaba ka baqayn oo gadooday, korankii baa yaabay. Isaaqan yar uu iska ererinayu mooday. Ilaahow yaa u kala warrama wax isma yeesheen. Ilaahayow yaa u kala warrama wax isma yeesheen. Ka warrama. Aad baan kuu salaamaya. Marka nin dhimasho isaga diyaar oo korankiiba ka salbabaxo oo yidhi miyaad aragtay dad shilkayaal iyo suugag lagu garaacayo oo yaacayo, kuwii ku garaacaya isla qoryaa ka soo qaata oo wadhaf iyo dhagxaansita, dad gadooday aan ciidamo fadhiisan kara, xabaddaba ka baqay. Soo dad soo dardaarmay maa waa ku sidee korono. Marka waxaan u sheegayaa iyo nin konton sugaya isle ha dhimane, marba kontonkii yaraabaa imanaya Oo mushaharkii, waa mushaharkii ma isku gelayaa? Mana wada dagaalami karaya. 50 buu sugaya, kana waxba sugayay. Berigii 88-kii la soo gelayey, hadda been idiin sheegi maayo, ee shidaalka Etoobiya laga soo qaatay, ilaa nimankan miidiyaha ku jira Daarood SNM SNM bay ku waasheene, SNM ma aha waxane ayaa loo Maka iyo Madiina loo kala dagaalamayay, Hargeysa iyo eriyadeeda iyo dee Burciyo eriyadeeda. Waa inta dhowr cashay ka dambeysay. Waa kuwan iyagu ku baroorta diyaaraddii naga dacdi baana weerartay, iyagii baa iskhiyaameeyey. Reer hebel baa gelaya, reer hebel baa gelayo, Carab waa kii bajeex ku leedayo. Adigu way sheekadu way dheer tahay. Marka waxaa la yidhi waxaynu haysanaa shidaalkii weyna gaadhsiinayay meesha, rasaastan intaasaynu haysanaa, rasaasta iyo shidaalkuwa Burcay yaalleen baa layidhi. Marka isku shubno dee sidii bay noqotay, waayo suicide bay ahaayeen, suicide way ku dhex qarxeen Burco intii dalaq dee waa ka doolal ka sheekaynayo, doolalka ka sheekaynaya. Markaa nin $50 doonaya ama $80 doonaya oo islaha ka dhiman 80 iyo 15 cashaa hadhay, iyo ninaan shilin sugay oo sugaya inuu dhinto oo ka dhasha dhalan doonaa xornimo Laascaanood ugu noolaado, dagaal ma wada gelayaan. Dee inaad Ilaahay bayna abuurtay, ma been baynu isku mawlay? Sida sac Gabiilay, sida sac Gabiilay baanu ciyaa. Markaa sida sac Gabiilay masaga ciyaadee oo been maku ciyaa? Korono been maku sheekaynaa dee? Waa maya wey. Xaqiiqadu waa xaqiiqa, nafna kala tegi maysa. Hargeysana way ka qarxaysaa soon or later, been kuu sheegi maayo, soon or later Hargeysay ka dhacaysaa. Ku seexo oo ku soo toos. Doorashooyin iyo baarlamaanna iyo sidaasay kugu daayeen. Hargeysay ka qarxaysaa Hargeysa. Waxba yaan Rabadaan la sugin, isaga ha lagu afuro oo ha lagu suxuurto. Anigu intaan idiin sheegaya, fidmadani waa fidmo dheer wey, fidmadani waa fidmo dheer. Marka arrimahan ka socda laaska wax soo qabsanaya ma leedihiin? Wax soo qabsanaya ma leedihiin? Sug bal aan wararka inoo geeye. Sug, sug, isuga, isuga. Sidii wariye soona isuga. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, bal aan dhegaysanno, afkeeda way kala haysan laadahay.
Sarkaal lagu magacaabo Laba Xidigle Axmed Tuuti oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood ayaa hadda khadka taleefonka kaga jira jiidda ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Laba Xidigle Axmed Tuuti waxaan ugu horreyn weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka, sida ay u arkaan go'aanka Somaliland ku fasaxday ciidamada ay iska soo horjeedaan.
Hadda waxaan joogaa kontaroolka waqooyi ee magaalada laga soo galo, waana xaaladuna way degan tahay hadda magaalada. Wax problem amba wax dhibaato hadda ka jira male eriyada magaalada iyo nawaaxigeeda. Wax hadda problem oo taagan.
Bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa, maanta dagaal baa ka dhacay foolka foola, dhinacyadu eeday isu jeedinayaan oo ah in midkiinba dagaalka midka kaleba uu ku soo qaaday. Khasaaraha dagaalkee dhinaciina ma nooga warrami kartaa?
Waa mahadsan tahay saaxiibow. Mar haddii dagaal dhaco, waxa waaye waa imaanaysaa dabcan dhimasho iyo dhaawac labadaba way imaanayaan. Annagu naguma cusbo. Waxaan rajeynaynaa in maalmaha soo socdaba uu iskaba soo gabagaboobi doono nimankan soo duulay ay muxuu ahay tameelihii ka yimideen iyo meelo kashiisaba inaan geyn doonaan rajeynayna insha Allah.
Waayi, marka khasaare waa jiraa dhinacyadaba, soo maaha?
Dabcan labada dhinacba ha waa jiryaa, dhimasho iyo dhaawac labadaba.
Waa jiraa.
Way Axmedow, laba xidigle Axmed, maanta waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Cabdidheere, ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in markii hore iyagu ay difaacun ku jireen, hadda laakiin ay weerar toosa qaadi doonaan. Sidaad u aragtaan marka hore ee hadalkaa ka soo yeedhay taliya Cabdidheere?
Dabcan annagu waxaan u aragnaa nin hurdo asoo hurdayana hadlay. Dabcan wax macnaa ma samaynayso in adoo dagaalkii ku jiro lagaaga raayay, rag lagaa dilay, gaadiid lagaa qabsaday, wax lagaa gubay, xeryo intaasoo muxuu ahayto military lagaa muxuu ahayto sifeeyey, inaad muxuu ahayto waxba iyo habsan inay tahay wax macnaa ma samaynayso. Marka warkaas waxaan u arkaynaa yani afgo yani geeda kama leexdo inuu yahay, waxa uu soo kordhayo, waxa uu muxuu ahayto macnaa u leeyahay haba yaraatee inaysan jirin aan aaminsanahay.
Waad mahadsantahay, Axmed.
Intaas nagaga filan. Eeg, ninkii duhurkii lahaa ciidan waxaanu soo qaadaynaa dagaal lagu bo'o oo lagu hoogo oo lagu halaagmo oo sidan iyo sidana ayaan soo qaadaynaa lahaa, markabkii bay ku dhacday. Ilaahay hadal gefa waa kaa yeersiiya, laakiin se kaagama tago de ku quusan maaya, weli waa ligan yihi. Ninkii nacnac lahaa meey arowkaas aada taani way ku taallaa, wuu soo recover gareeyey, laakiinse waa ka dhaawaca ahaa maalmo dhan la waayey. Markii dambe isagoo ina bixi soo tiirinayaanu aragnay sida sarabkaan loo soo tiiriya de markuu hadlayo inaga arkay ee ciidankaba lagala wareegay. Imika dee ma joogo taliska iyobuu wareegaalaysanaya Hargeysa ile baasta la karin maayo, baasta la karinaya. Bal shalay duhurkii buu lahaa, imikana saasa sayloonka loogu haya, saasa sayloonka loogu haya. Bal ka warrama, ka warrama dee. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, shalayna wuu nacnaalahaa, maantana af kaleu ku hadlaya. Meena mucjisooyinkaynu aragnay ahayn ya.
Waxaan ka xunnahay dhiilada edabta daran iyo
Halkanina waa xagee?
Waxaan ka xunnahay dhiilada edabta daran iyo saqajaannimada dagaalka ah oo lagu qaaday ciidamada Somaliland.
Waxaa la yidhi habar habar fadhida legdeni wax uga fudud islaam fadhida tan kale baroranaysa inaan idiin gelin.
Isaaqowka nin dagaalama
Malaku degtay.
Dagaalka ah.
Uuro noqo, uuro, uuro noqo. Alla maxaa dulmi laysku raacaya? Dulmi baa laysku raacaya, ilmaadeerayaalo. Dhibaatada ina haysataa waxaynu ka sheekayn karro ya. Markaa ninkii koran waa ku jiq, kii shalay hadlayna meey? Bal meey? Wuxuu ku leeyahay waanu soo afjaraynaa, wax allaale waxaanu laadhaynaa ma jiro. Meey? Meel allaale meelu ka hadlayo. Kiina Bootaanna way ku daba jiraan. Kaa ina Bootaan waa inaa qabataan Dhulbahanto, ninkaa Cabdimadooban ku sallida iyo Faysal Falaalu, Faysal Falaalu, Faysal Falaalu, ninkaa yar ee fidmada wada ee Habar Jecla xaabada ka dhigtay reerkii Axmed Faarax la odhan jiray rogmad. Horta annaga xabadi nagama dhiman. Siday warayadu ii soo sheegayeen, mid baa dhaawacmay, dhaawac yaroo sahlan, wax allaale wax naga dhintay, laakiinse Axmed Faaraxii kale wuu rogmad, rogmad. Ina kaa yara ina Bootaan baa rogay, ina Bootaan ayaa rogay, iyo ina kale yaraa Cali Barre ayaa rogay Habar Jeclo xaabo. Boqolkiiba markay 100 dhintaan 80 baa Habar Jeclaa. War ma arigii ulxada ee xaramka lagu qalay? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof diiraya male. Markaasaaba kuwii ulxadii iyadoo la wado ayaa dar xaabo kaloo lasoo guraya. Cilmi Baalow, Caafi Baalow, Muuse Baalow, 800oo reerkaasaa lasoo rar. Reer Yoonis weligii munaafaqad ma raacin, maryaalool kumuu jirin, shaqo kumuu lahayn, dagaallo sokeeye shaqo kumuu lahayn. Mar bay Cumar iyo reer Yoonis Caynaba isku barrafsiiyeena wadogay, wax kale oo dhibaato geystay ma jirto.
Gardarro lagu soo doonto mooye, weligii reer Yoonis ma gardarro. Maantay wadataa isagana. Xaaboy, Cilmi Baalow, Cafi Baalow, war Muuse Baalow, hebel ba haa, Biciide, Biciide Xaabo. Soo kan loo diray ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi baa ururinaya. Axmed Faarax Biciidow, waayo Boho iyo nimanka basanburlayaaba ka soo horjeeda. Waxaan niman Axmed Faarax Biciidaa baa la isticmaalaya, waynu ognay gabadhiisa mudhsankii Facebooka soo dhigayay. Ya wallaahi 80% baa Habar Jeclaa. Saxaabo kale lasoo guray solomada wey aldamaan way ulxu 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 ulxu. Markaasaanay garanay wareedhe dadkaygana muxuu ku dhimanaya? Ma jirto. War dadkan xagay ku dhimanaya? Markaasaa been iyo propaganda weligaa ilaa iyo Duraaye ayaa Dhulmaantasaa biyaa wada cabaysin. Ya ilaa Duraaye ayaa biyaa wada cabaysay maya. Markaasoo imikay ku kiciyeen macaanka Dhulbahante Habar Jeclo, ballan bay ku qaadeen markay jebiyaan, waanay jebinaya, soo afjaraya inay iska soo socdaan oo kule Burco. Markaa aniga nafiima taal. Marka waa inaan anigu markay Burco iyo eriyadeeda marayaan, waa inaan markaa dee aniguna qaataa qoriga. Intaa kale anigu hadli mayno ee laga gardarayay. Ya miyaad aragtay qabaallo lagu guraya dadka? Raafaay raafaay soo qabtaay. Samaroon baa loo tegey, haddana dhulkeedii baa la gubaya. Bal ka waran, dhulkeedii ayaa la gubaya, beerahoodii baa laga qaaday oo leelaya waa dan guud. Wuu iibsanaya, mid maacbushtaru ka iibinaya. Dhibaatadayna haysataa waa taa. Bal ummaddaas waxay u dagaalamaysaa carwataas haa sheegto waxay u dagaalamayaan, wallahi ma garanayaan, ma sheegi karaan. War gurigan malihinay maxaa ku hortaagay? Waayo waxa weeyaan ummaddu waxay ku kala baxdaa xuduud qabiileedka, xuduudda qabaa'ilada ay kala degan yihiin waa ta ugu wanaagsan. Markaa reerka gardaran baa la arkaya, laakiinse xuduud balagle lahaa oo aanu shaqo Ilaahay ku lahayn oo aynu ummadi degan tahay ayaan inta ka tago halka ugu dambaysa ee Lawyacaddo yaan tegayaa Boolaa Xergega. Waa cayn baxaysaan soo noqonayn wey, ma soo noqonayso. Dagaalkaasina intuu daba dheeraado ayuu wuxuu noqonayaa wixii aynu garanaynin. Ila eega markaa annagu haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, waxaa naga ballana in aanu Dhulbahantee la soconno oo aanaan juuq iyo jaabtoona u odhanayn, kana soo hor jeedno, lana jiro nimankaas xaabada ee la shidayana aanaan xitaa odhanay Ilaah u naxariisto. Ogaada taa un ku seexdo, waayo wax iga yaallaanan garanaynta, wax guri aanan lahayn iga yaal, innagiiba isku haysan degaanays oo Berbera maalin walba layga gubaya. Aniga tay taalla waa taa, aniga tay taalla waa taa, ta aniga ii taalla waa taa, waa Berbera weeye aniga tay taalla iyo inta lala fikradaahe dee Habar Jeclada xalaasha ee kaa ina cidin iyo yaa ina Cali Hayste iyo Ramax Boqor Sheekh Booyad iyo inaanu kaga xumbaysano sidii taariikh khasaara deegaankayga guddida noo samaystay, aanu guddida u samaysanay. Annaga ballankayga waa kaa. Marka ma soo qabsanaysaan? Ma soo qabsanaysaan? Ma ka hadlaysaan arrimahan? Waa Ingiriisi kaa rareyso. Haa, halow.
Suldaan, ii waran, waa Suldaan Rubadqaas.
Haa, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Waar waan ogahay, halkaasaan kaa daawanayaaye. Waa Axmed Cumar weeyaane, waan salaamaya inaadeer.
Maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya Axmed Cumar, soo dhowow.
Inaadeer, waxaan kugu hambalyeynayaa horta kelmadda afkaaga ka soo yeedhaysa. Ilaahay if iyo aakhiraba ha ku gargaaro, Ilaahay sharaf iyo is
Ha ku siiyo, waa ku siiyeye. Kelmaddaa aad tidhi annagu waxaanu la soconnaa Dhulbahante, waanu support garaynaynaa, taasaan kugu support garaynayaa. Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku siiyo. 32 sannadood baynu haddaynu Isaaqnay wareegaalaysanayni oo aynu meella waxu saari weyni. 5 iyo 17 sannadood baa Dhulbahantayna baryaayey iyo Warsangeli, aynu dhinacna waxu saari weyne. 6 wiig gudahood baa wixii ciidan la haystay aad arkaysay waxna kala yaaceen, waxna Gooja Cadde iyo Laascaano dhexdooda lagu baabi'iyey.
Waay.
Markaa waxaan ka wadaa in adeer waan ku dhegaysanayaa, halkaasaan kaa dhegaysanayaa. Kelmadaasaan doonayaa inaan ku idhaahdo sharaf iyo cisi baad ku mudantay. Inta majoritygeenna ah ee sharafta leh ee Isaaq ee cid walba leh, dadku ma wada xuma. Waxaynu support garaynaynaa Dhulbahante dagaalkaa xaqa ay ku jiraan, ay kaga soo horjeedaan nimankaa tuugta ah ee magaceenna sheeganaya eele waanu idinla dhalannay ee haddana waddankiisaa u rogay. Waanu kaga soo horjeednaa.
Maasha Allah.
Dhulbahantaanu Suldaan Balqaalow la soconnaa. Annagu haddaanu Garxajisnay already waanu iscadaynay oo 80% wallaahi waxaanu habeen dhaweyto waxaanu gallay bahalkan la yidhaahdo, waxaanu gallay, waxaanu ka wada hadlaynay video call baanu ku wada hadlaynay dhammaantayo. Waxaanu isugu nimi rag ilaa 17 ilaa 20aanu isugu nimi, waanu isku xaal wareysanaynay si generaal ah. Laguma kala baydhin kelmaddaa aad tidhi afkaaga ka tidhi halkaa aad fadhido ayaanu isku wada raacnay.
Maasha
Meel walba waanu ka wada hadlaynay, Australia, UK, US, Soomaaliya. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Waxaanan kale oo kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Suldaan Dubad Qaalow, nin kastoo Soomaaliyeed soco goray baa huran, nin kastoo Soomaaliyeed wax noqon weyna haddaynu saaqnay, Soomaali weyn baa huran. Innaga oo 60kii ka xun baynu ku noqonaynaa oo kala dhuumanayna. Haddii aan narsi Ilaahay oo kale aanu imanin oo Ilaahay ina siinin. Waayo inaadeer hadalladaydii horen ku odhan jiray, dadkaa xun, dadkaa xun, dadkaa qariban. Waxa roobkii u yaraaday, ee raxmaadkii u yaraaday, ee muceeshadii u yaraatay, ee nabadii iyo wanaaggii iyo isfahankii, maanta oo dhan nin baa wada sheekaysanaysaanoo isfahmi maysaan.
Waa run.
Oo isdilaysaan.
Waa run.
Waar xaggaad wuxuu wadaa, waar bal soo fadhiiso oo aan isfahanno oo imaqal oo aan ku maqal oo gar dhigo. Boqolkiiba waxaynu, waayo waa dad tiihi bay ku jiraan, arbiciinkii la sheegi jiray ee yoomal qiyaamo oo kaleynu ku jiraa. Waayo tuuggii baa batay, xantii baa badatay, saqajaankii baa batay, koofiyad baclii baa batay. Toddoba markaa 17 sannadood ninka ku baryaayey ee lahaa waar aan wada heshiino, waar aan wax qabsanno, waar ama hadhowto Xamar aan tagno, ama sideenaaba ictiraaf aan ku hellay aan wax wada qabsanno, ee aad kasii jeesanaysaad afka cirka u taagayso, miyaad markaa ka xoog weyntay?
May.
Wuu kugu qarxayaa mooyaane, xaqa Ilaahay baa kusoo degaya.
Waa run.
Taa Dhulbahante ayaa nasri Ilaahay Soomaaliya uga soo dhigay. Garaxajis wuxuu hore ugu tashaday oo aanu ugu tashannay, war haddii dagaal hore inagu dhacay yaynaan tanna ku burburin oo laynoo aanaynin
oo la odhan iyagaa burburiyey.
Inoo waxaanu ku tashannay historyga yaanay inoo gelin. Somaliland oo dhan oo dhisan ayay afka dhulka u geliyeen oo rogeen. Inta aanu maanta oo dhan isku haynaa waa intaa.
Waa run.
80% waad ka warhaysaa, Garxajis waa ilmaadeerada.
Waa run.
Suldaan Dibbad Qaalow, 80% Garxajis waa united, waana Soomaali weyn, waayo Somaliland wuu ka qancay.
Wuu ka qancay dee beenta.
Niyad uma hayo. Wuu ka sii jeestay.
Abti adeerow, mid ba ila soo hadlay.
Laba niman innagaabay la soo hadlay oo markaasay yidhaahdeen qaranka iyo Muuse kala saar.
Waan gartay.
Dabadeeto anna waa sheekadaydii baan dee ogolamsan, qaran ma jiro dee, qarankii aan kala saaree Muuse qabta qaranka saynu difaacno.
Waa runta.
Waxay ugu yidhahdeen Garxajis baadaa ka fog oo baabinaya meesha.
Wakaab dee waa meesha xun. War waxaan sharciga maxaa
Eeg wixii xumahoodii baan diidayaa.
Waa run.
Markaasay kuleeyihiin Garxajis baadaa ka fog. Xaggaan uga fogaa? Garxajisna xaq buu ku taagayaan, xaq baan waxaan kuleeyahay war bal ninka 5 milyan baa nin ku ciyaarayaad iska qaban kara weyday. Wado adeer, wado.
Ahaa, wallaahi wallaahi, Dhulbahanta wuu ishayn kari waayey.
Wuu laba qarxay.
Wuu qarxay, wuu ku laba qarxay Somaliland, wuu ku laba qarxay ilaa ama inaad Biixi god ku galo ama ay tooda noqoto mooyaane, walle inaan laysu soo noqonayn.
Wallahi.
Taa nin walba calooshaa gashado.
Adeero, eeg dadka halkan jooga ee aynu aragnaa ikhyaali bay u haystaan.
Nacam.
Kowdhe, innaguna xaqiiqadaynu aragnaa.
Waa run.
Dadkan waxaad u sheegtaa inaan Dhulbahante nin la yidhahda ama Harti Waqooyi kugu soo noqonayn.
Dee annagaaba la soconay, innagiibaaba la soconne ee maxay soo noqdaan?
Ma jirto.
Innagiibaa la soconoo ku berber taagan.
Nacam.
Waayo xaqdarrada bal ninkani muxuu u socdaa uu dadkan u laynayaa oo magaaladan dhisnayd ee uu maamulayay ee uu madaxda u ahaa? War ma nin baad aragtay gurigiisii burburiya oo haddaanu dee waalayn?
Waa nin waalan dee.
Ma ninka gurigiisii burburiya imanka history bay noqotay. Xitaa ragga ma hor fadhiisan kartid oo kulama kaftami kartid.
Sax.
Ninka gurigu maamulayay ee ka madaxda ahaa ee wuxuu qabanayay kusoo hoos noqday burburiyey. Dee waa ninkii la yidhi, waxaa la yidhi waxaa la yidhi qolyaha reer miyiga baa la yidhi ayaa malaa islaam baa weyday baa la yidhi wankeedii weynaayo, markaasaa ay ku tidhi inankii yaraa iyo mooyi inan waxay ahayde, na hooyo, wankii Galaal goormaa kugu dambaysay?
Waa garta.
Oo hooyo markaasay tiri, dee hooyo waa kii aabadaraati halkaasii duduucayee sitay.
Waa garta.
Markaasuu odaygii baa qaatay oo xaday oo dee oday xun buu ahaayoo jaad cuno oo iimaanlo oo show arigiibuu ka dhex saartay duhurkii. Bal ka warra.
Ka war.
Dee ina Biixiya kaasi waa isku mid.
Wala isku mid weeyaan.
Ninka intuu islaantiisii iska ilaaliyey wankii Galaal adhigiyo harsanaya ka dhex qaatay ee tuuladii u qaatay intuu tuurta ku qaaday. Dee iyayna Biixi waa isku mid. Ninka gurigiisii Hargeysa iyo Laascaanood maanta nin Isaaqa oo Habar Jeclaatee miyay kuu kala duwan yihiin?
Waa isku mid. May.
Maya weeye. Waa labadaadii magaalo, waa labadaada gamcood.
Waa runtaa.
Ninka garaacaya Laascaanood waa nin Hargeysa garaacaya, Suldaan Dubad Qaalow.
Waa runtaa wallahi.
Taas niyadda gashada adiga iyo inta dhegaysanaysaaba, ninka garaacaya ama Gooja Cadde ku jira dheh ama godkii aabbihiin ku jira oo godoofaar ku jira, intaasina way ku huruushoobaysaa haddaanay gamcaa taagin insha Allah.
Way ku huruushoobaysaa.
Halkaasay ku wada dhimanayaan haddaanay gamcaa taagin. Ninka garaacaya Laascaanood waa nin Hargeysa iyo Burco garaacaya. Wataynu faqri ka diidnay.
Waa run.
Ragga layskuma seegee, ninkani nin talin jirayna maaha ina Biixi. Tanna wuxuu islahaa ka jar Garaxajis, laakiin meel kaley kaga qaraxday.
Wallahi meel kale kaga qaraxday.
Annagu waanu iscelinay, waxaanu islahayn haw dhaqaaqina meeshaas, haddii aad gacanta qaadaan waa lagu kala yaacayaa.
Haa, wallahi.
Dee halkanaabay ka dhumatoo ka qaraxday. Markaa inaadeer waynu la soconnaa, Dhulbahante ha guulaysto. Dhulbahanto Daaroodna maaha, Hartina maaha, waa niman Somalilaana oo inala dhashay oo Isaaq iyo maanta iyo Gadabiirsi ama Dir ama Daarood lagu kala sooci maayo. Waa niman inala dhashay. Waa gacantaada midig iyo gacantaada bidix. Taa in loola tagaana wallaahi historygay gashay, waa ceebtii ceeb ugu weynayd, laakiin way guulaysanayaan, waynu la soconnaa.
Waan ku salaamayaa, halkaa ka wad inaadeer.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Sharaf iyo cisi ayaad mudantahay.
Gedigeen.
Ilaahay wadada wanaagsanayna tuso.
Aamin.
Laakiin tii wanaagsaneed bay imika ku socotaa. Intii dhimanaysaa way dhimanaysaa, awalba way dhimanaysay. Somalilandna godka ay ku dhacday waa ka soo baxaysaa. Insha Allah waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum inaade.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad waad aragtaan oo madaxdii dee waa caqligiisa ayaa hadlaya, caqligiisa aqooye Muuse Care. Marka waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa nimankaa la doonayo in Gooja Cadde lagu baabi'iyo ee laga soo rarayo degaamadooda ee inamadooda yar lasoo rarayo. Waxaan idiin sheegayaa inaan xabadi soo noqonay. Horena waan idinku sheegay, maantana waan idiin sheegaya, guul kala tegi maysaan. Kii shalay duhurkii lahaa, shalay duhurkii lahaa weerar caalamiyaan soo rogaal celinaynaayo, markii hore maanaan taabanayni, maanta yaanu taabanaynaa. Salaaddii maqrib bay ku dhacday. Saylon basaa lagu haya. Salaadii maqrib iyo ku dhacday. Hadal gefa Ilaahay waa kaa iibsaa, laakiinse kaagama tago. Oka ninkii shalay birikinaasi maantana xun buu ku dhooyay inuu xumbeeyo. Shalayna hadda waa birikinaasi sida raha dhiidhaa dhiidhaa hanjabaadda ti Russia soo qubay. Maantana ma ka baxday iyo maku jirtaabaa laysku haya. Intee u dhexaysay? Waa saacado yar ba u dhexeeyey. Balse dadkan la ururinaya ee xaabaday, xaabadan la gurayo ee la shidanaya, xaggee lagu shidanaya? Waxaan insha Allah bidmillaahi kariim idiin soo gelin doonaa islaamo calaacalaya oo ila soo hadlay maalmaha soo socda oo aan yaabay. Waan jiridhacooday, meel baan fadhiistay. Waa islaamo Habar Jeclaa oo carruurtoodii la qaaday oo qarre ay dhinteen, qarre balanbalaya oo ay leeyihiin adigu dadka la hada, annagu ma hayno meel aanu ka hadalno. Qaba laa lagu guraya carruurtii, 20 20 dollar baa la siinaya, Daarood baa idin soo weeraray baa leeyahy. Waa wixii aniga aan laygu baabi'iyey aan ka noolahay. War xaggee dagaalkan aynu wadnaa? Waa maxay berigii Burcaan shiitamayno masale Daarood oo xaggee ka yimaadeen? Saa ballanka Ilaahay kana haystee ciidanka ugu soo horreeya fadhiyaaye beer waa nin Habar Jeclo, Axmed Faarax ina Biixi mooyo inuu xumbeeyeen kale. Ciidankaba nafaysgaraynaya ninka haystaa waa nin Axmed Faarax. Masaakuur oo Daarood xagguu inooga yimi? Reer Biniin bayna hortaageen. Ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn? Marka waxaan leeyahay, waan u sheegayaa, calaacalkaan idiin soo gelinayaa. Waxaan idiin soo gelaya odayaashay la soo hadlay. Waxaanu si kasta oo aanu dadkayaga xaabada laga dhigayo aanu uga joojin karnaba haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, Jamhadda Badbaadada Habar Jeclo iyo Guddida Badbaadada Habar Jeclo, ee aanu Dhulbahantena habarheeshay dhiilka ku kala ciidamadii Dhulbahante aanu isugu nimi, ee aanu nidhi shaqo kuma lihin, ee ay xaabadiina tuseen inta lasoo qorayo, ee yidhahdeen jidgooyaan halkaa ku gelaynaana gala meel allaale meesha doonaysa jidgooyada ka gala. Taasina waa taas oo iyagaanu la soconna annagu, waayo annaga degaankayga dab la sidhi maayo. Ama Awrkiraale soo kaxaysta, ama ina Kaahin soo kaxaysta, ama Cali Hamba soo kaxaysta, ama inankaa yare baaranooyada qaba. Nimanka Dhulbaante waxaan leeyahay, inankaa yare ina Bootaan baaranooyu qabaa, hormara un, hormara waa la hormaraa. Markaasuu dabeeto idinku idiin soo gelaya. Halow, halow.
Salaam.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Haa, waa Faahiye.
Waa salaam Sultan.
Aad baan ku salaamaya adeer gacaliya, way waran?
Alxamdulilah, life ka baxday miyaa?
Maya, waa ku jiraa, aaladdii way ku jirtaa.
Waa ku jirtaa.
Waad ku jirtaa, waad dhex fadhidaade.
Waayi.
Siide.
Waxaan ku yidhi.
U adeer u khudbade iyo deriskaagana wuxu sheeg Habar Jeclo.
Dee Habar Jeclo horta Ilaahay soo haday.
Aamin, aamin.
Ya Ilaahay soo haday. Hadday ka bixi weydiya, haddii kaleba kolle iyada u daran tahay. Dhibtani hadday sii socotana. Cidda maaragtay soo galaysa waxbarasho la'aantu, horumar la'aantu, caafimaad la'aantu waa iyaga uun.
Waay.
Ma maqashay karis karis xun wax kula?
Hahey.
Taasun bay ku dambayn doonaan, laakiin waxaan usoo yaro galay, waxaan arkaya oo iga qosli siiyey. Shalay buu intuu cararay meel kale si ciidanka lagu sheegay intuu tegay kii waalnaa.
Adeero, wado, wado, wado.
Kii waalnaa intuu tego cararay meesha taliska lagu sheego Hargeysa ciidanka ayuu beentiisii iyo barbagadhadiisii iyo dee baalxoogtadiisii ay midiyaha soo geliyey. Waxaa faasaxay ciidankiiyo muxuu ahaa BM kiyo ga aid iyo ga muxuu ahaa ga 12 iyo balaayo wax. War ilan ummadda hadday qalbadda ma arag, ummadda hadday qalbadda madowdaha qalbaddu daxalaysato oo aana waan toobayn oo maaragtay dee waa lagu ilaa waa lagu arkayna iska daa waxaan haddayna garana waa cajaayib sida maaragtay ummaddan wax loo dee maaragtay. Horta ninkani Dhulbaanto waxba ulamuu hadhin, walaa hadday BM tahay, walaa hadday madaafiici tahay. Madaafiicda maxaa ka xun? BM iyo madaafiicda iyabaa xun. Walaa hadday rasaas tahay, hub noocay tahay, military noocay tahay, saanada noocay tahay, midda horta ulamuu hadhin. Dhulbaantana wuu isku dayay inuu xasuuqo ama ka bajiyo ama uu Laascaanood gacanta ku dhigo, laakiin waa waayey, uu gaari kari waaye. Marka waxaan ugala jeedaa uun waa ninkaasi shalay markuu meeshaa tegay baalxooftay ka ahayd, markuu guulaysan waayey ee la laayey ayuunbuu wuxuu jiri ka baji oo iska dhig sidii mid gantaaladii Ilaahay ee nuclearka Ilaahay baad haysaa soo daynaya iska dhig.
Waa gartay.
Oo Dhulbaanta ha boqo.
Waay.
Oo guddida Hawiye, guddiga anugu waxaan tiri malaa wuxuu bay tiri nimankaa Hawiye la soo diray ee weliba isagii Ismaaciil Cumar Galiya Xasan Sheekh Maxamuud soo direen. Garaadadu ha isku dhiiban, ha yidhahdaan hayaay war ninkii waxbuu soo faasaxay, ninkii nabad baan ogonahay, ninka naga qabta.
Waa gartay.
Saasuu uga dan lahaa.
Waa gartay.
Waayo ninkan wuxuu yaqaanaa, bal ad u fiirso, od waxaad u fiirsataa tusaale, waxaan ku tusayaa saddex example baan ku tusayaa.
Waay.
Maalintii uu diray odayaasha Caynaba u diray, ciidan buu isla habeenkii markay Caynaba soo hoyda subaxii waa tii Laascaanood ciidan geliyey.
weeraray. Waa Waa gartay.
weeraray. Dabeetana waa tii la odhan jiray war waxay ninkan guddida soo diraya haddana weeraraya.
Waa gartay.
Dantu kalaa maxay tahay? Garaadada ha isdiibaan oo guddida ha la shiraan oo ha baqaala shiraan, war ninkani dagaal joojin maaye, bal haddaba war ninka naga qabto war ogolna wadaadalkee.
Waa gartay.
Waa kuwii baqan waayey, waa kuwii jicjici waayey.
Waa gartay.
Haddana guddi kale oo Etoobiyaana oo Hargeysana yimid, Garawo yimid, iyagoo ku jira waato haddana weerar kala geystay maalintaana.
Waa gartay.
Haddana sidaas leeg malaa wuxuu jiri garaadadu ha isdhiibaan oo ha baqaan.
Waa gartay.
Waa kuwii dhiibi waayey oo ka miisay.
Waay. Waay.
Guddi kale Hawiyaa ilaa shalay Garawo joogay ilaa Laascaanood.
Waa gartay.
Waa tuu shalayna weeraray.
Waa gartay.
Dee waa tii hilfaha loo laado guuto dhan la waayo meelay mareen.
Waa gartay.
Markaa ninkani dhaqan xun buu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa intuu yidhaahdo guddi baan soo dirayaa iyo waanwaan iyo wax unu haddana gaadmo iyo wax soo dhex raaciyo.
Waa run, waa adeer, waa tii fulaynimadee. Markaa kii shalay hanjabayey.
Kan hanjabayey waxa waa baalxooftay ahayd, waa jas waxay ka dhigayaan sidii qaar maqaadiirtii iyo kaarayaashii BKMyadii gantaaladii hayeen soo daynaya iska dhigaya.
Waa gartay.
Kulaayo difaaci baan ku jirna, waxun baan weeraray, waan faataxaynaa. Waa kuwii shalay faataxay, iminka 24 hours baa kasoo wareegay. Maxay u wereeri waayeen hadday wax isla hayaan?
Waxaa ma jiraan.
Waxba ma jiraan. Fu bahante ya.
Ninkiina waa dhaawac baa lagu leedahay hanjabayey shalay.
Nuux taani.
Maya, kii hanjabayey lahaa afhayeenka ciidamada dee.
Maya adeeray, wallaahi dee wax kolle waxay yihiinba horta waynu soomanaho ma hubne, ma doonaya wax beena sheege.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, waxa lagu leeyahay salaadii maqrib duhurkiina wuu yidhi, salaaddii maqribna way ku dhacday.
Hayo waxaa la sheegaya
Iminka jabaahiirtan oo bal soo qabsada ku jirta meesha.
Ya.
Jabaahiirta ku jirta ee la socota arrinta ayaynu odhanaynaa bal soo qabsada oo sheega ninkii shalay ila wadinkiina waa dhaawace halkuu ku dhaawacmay.
Mid kalean kuugu daraya adeeroy.
Waaye.
Horta intaanan inta kale ku darin, iminka xitaa wuxuu bilaabay fulinimo daraaddeed inuu bilaabo dagaalkii digsiyada iyo kijada. Dumar baa lasoo abaabulay koonfur jooga, lacag lasoo siiyey, irir Soomaaliya waxaanaan garanayn ka hadlaya, ma fahantay? Daahir Calasow baa halkan lacag la siiyo, laleeyahay social media naga difaac. Wargudnimada iyo taariikhda madow ee isqoraysa ee Somaliland weliba beesha Isaaqa ku qoraysa, walle taariikhda isqoraysa.
Inna lillahi Taasina ma ii dambaysa?
Kuwii
Madaahir Calowsow warya ayay difaacayeen, belabku degto uura noqo iiwa.
Waxaan ku yidhi, soo kuwii odhan jiray waxaan nahay mujaahidiin, waxaan nahay caynkan, libaxyaan nahay geeska Afrika, milatariga xooggaan haysanaa, garawaan ka soo cashaynayna, ka soo quraacanayna, ma waxay dambaysa Hawiye hoostay geli?
Ah wallah.
Ya.
Ahey.
Hawiyow hoostay geli miyay maraysaa? De horta waa niman talo ku aflagaadoon maayo hadday
Midda kale, adeero, waxaad ka warantaa, adigaan ku weydiinayaa, masiibadan gobolkeennii lagu wada ee inanka yar la eryanayo ee maayarka.
Dee taa ninkii baa joog iyo jiiftiiday. Horta ninkii waxaa lagu leeyahay innaga hadal hayno Laascaanood iyo waxane ninkan ina Biixi baa waxa kaga daranba reerkii Garxajis la yidhaahdo oo adiga arkaya maalinba hordha intuu lacag digu oranaya casuba guddi uu samaystay.
Goosha caddaba ma arko.
Ma arkoba ninkii, wallaahina bee ku sheegana waa Soomaliya. Waxa lagu leeyahay ninkii Garxajis unbuu hadalayaa. Soomaad maqal marka masaajid ka soo baxo odayaashiina baxsan jireen, subxaan Allah.
Ah, subxaan Allah, subxaan Allah, ahey.
Ninkii waxaa lagu leeyahay hadduu soo jeedo iyo hadduu jiifaba wuxuu hayaa Garxajis, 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 Garxajis. Reerkii laf dhuu noqday ku noqdeen ninkii.
Waan gar.
Wuxuu taagan yahay kursigayga waa fadhiyi lahaa, dagaal bay igu soo wadaan. Marka reerkaa ilowba ilow intaanan rabdaana dhammaanin Dhulbaantane aanan dhinac uga soo bixin reerkaa meel madaxa. Markaan waxa weeyaan marna wuxuu isku dayayaa inuu Habar Jeclo iyo isku dayo iyo Habar Yoonis inuu isku diro oo uu Burco dagaal ka abuuro, soo dabeetana halkaa Garxajis dagaalkaa mashquul ugu noqdo. Haddii taa la waayo, Garxajis dhexdiisa la isku jabiyu taagan yihi oo iyaga ha la isku diro. Oo iminka xitaa shalay qoladii Habar Jeclo marka wax samayn weyday, qaar Habar Yoonisa ayaa la sheegayaa iminka haddana fagaraya.
Oo waa kii xumaaye ina diidan la odhan jiray ina muxuu ahaa, ina Sulub ayaa qurunkiisii la soo galay. Ninkii aynu seylada ka eryanay sidii ina Bixi seylada u dhiib.
Marka Wallaahi horta ninkaas horta naf kuma harin oo ninkaasi waad aragtaayo inuu hayo xanuun Garxajis la yidhaahdo.
Waay.
Waxaa kugu cadaynaysa inankiisii yaraana wuxuu diro, wuxuu yidhi inamada yaryar ee xisbiga Wadani taageere magaalada Hargeysa joogjooga meelaha soo qabqabta oo maalinba mid baa layska afduubanayaa, mar maalina inan baa la afduubanayaa, qolana halkan uu lacag siinaya hodheelowle iyo casuma oo halkaa geeya oo waxaan sameeya. Ninkii waali ku dhayo waali. Dagaalkii Dhulbaantaba Garxajiskanaa kaga daran.
Waa gartay.
Gawdhe.
Waaye.
De waxaa kaloo cajaayiba oo wax lala yaabo ah. Adeeray, beeshan dhan ee Hawiye awal waxaan arki jiray marka maaragta uu Garxajis isqabtaan dee Muuse Bixiyo reerkooda waxay dee beelo kale usoo kacaysan jireen Isaaqa ka mida Maryaalooloo jeegaan iyo wax samaysan jireen.
Waa run. Waa run.
Iminka sheekadu waxay maraysaa Dhulbahanta, sheekadu maraysaabaa maryaalo loo samaysto, Hawiyaa la doonta.
Bal ka war.
Yaa.
Hawiye muxuu macnaynayaa? Isagii baa ismacnayn lahaa.
Dee maya, waaba
Isagii baa waddan loo dhiibayo. Hawiye inta waddan loo dhiibay ayay qaadwaleeyeen. Gaangeetaya laari ayaa Xamar saa u dhigdhigaya sidii inaaftiinle, ma garanaysaa?
Maya, ah.
Marka tooday macnayn lahaayeen.
War maya.
Bal meesha Calasow ay daba socdaan ka warre Calasow.
Wallahi Daahir Calasow iminka waxay u bixiyeen mataqaanaa?
Haa.
Daahir Libaax bay marka haddaad aragtid markay ku jiraan Facebook iyo meelaha, Daahir Libaax see u ammaanayaan, see u kalkoolinayaan. War ma Daahirkii shalay Dahabshiil daba dhigtay ee makxamadda isla galeen ee caayi jiray ee odhan jiray Saado Cali bay dilay oo balaayada sheegi jiray, ma Daahir baa maanta la isku dhiibo la ammaanaya?
Waa caynkaa dee.
Dumarkuba xulfada foosha bal way xaraf wareertahay, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo.
Midda kale ama Afeef horo dhigo.
Waa caynaddaa saaqute.
Midda kale waxaa la odhan jiraa ama afeef horo dhigo ama afeef ama afeef dambe dhigo. Oo wallaahi waxaan xasuustaa iyagoo Xamar ay ka dhacayso oo qaraxo oo bilaayo ka dhacayso, laleeyahy warkadaa iyo nimada ha ku diganine, uu Solteeka odhan jiray bisada Hargeysa joogtaa dadka Xamar jooga.
Wakaa! Waka adeer ii doono.
Ma fahamtay?
Aan dadka u geliye, ii doon clipka. Waan doonay, waan waayay adeere. Waxaan islahaa ila waxna adeer waa ciyaala suuq, adeer waxna waa ciyaala suuq, waxna waa qof mas-uula wax ka soo yeedhay. Madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex ayaa yidhi bisada Hargeysa ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ku nool dhaanta. Qodobka.
Wallaahi bilaahi bilaahi, waxyaabaha reerka horta waxaa labaad reerka Hawiye waa gob, wallahi waa dad goba aan calool kusid lahayn, waayo dadka sidaa loola dhaqmayey, la xumaynayey, la diidayey inay kasoo degaan oo lalahaa nooma iman kartaan oo wax walba lagu samaynayey, oo haddana maaragtay cuqdad qabin oo haddana ka yeelaya. Wallahi waa dad, wallahi reer Hawiyuhu waa dad wanaagsan oo dad nasab nasab dhalaya. Horta waxa taariikhdaas qorayso berigii hore reer waqooyigaa nasab ahaan jiro, dad lagu soo jiray, ma ogtahay?
Haa.
Iminka reer waqooyigii baa gub noqday.
Oo reer koonfureedkii baa gob noqday.
Sababtaasina waxa weeyaan, wallaahi waa gruubkan iminka ina xukuma ayaa keenay in maanta reer waqooyigu ku noqdaan oo taariikh xumidaas keenay.
Waa run. Waa run.
Taariikhduna way isqortaa.
Waa run.
Taariikhdu way isqortaa. Sheeko kalaan kaaga sheekaynaya.
Waaye.
91-kii dagaaladii Soomaaliya waa ka dhaco, Siyaad Barre qaxay.
Waa run.
Soomaalidu way qaxdo, dowladaha dariska u qaxday.
Waa run.
Somaliland nabad bay ahayd.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed qabiil kasta ha ahaadee, haddii maalmihii aynu la soo dhoweyn lahaa oo la dejin lahaa oo la oran lahaa kalkiina keena, sida iminka dee Isli yaa dhisay? Yaa dhisay Nairobi? Soo maaha ganacsadayaal Soomaaliya oo Daarood iyo Hawiye cid walba leh? Haddii dadkaa la soo dhoweyn lahaa, maanta Hargeysa soo buumin may noqotona, caasimada wada dabaqa, wada hoteela, oo dadkaa Soomaalida la oran lahaa deegaan la siin lahaa, maxaa dadka barakacyaasha dhul la siin lahaa. So waxaasoo business so inta Hargeysa la dhiso cashuur, dabeetana dadku shaqo abuur kamay heleen, hoteelada kamay shaqeeya baqa Alaabtaa ganacsiga ee wareegaysa iminka Nairobi cashuurtaa qaadanayso oo Hargeysa ma heshay, Somaliland ma heshay.
Waa run. Ahey ahey ahey. Ahey.
Dee cuqdad xumidii iyo qadaadweyntii iyo faqashtii iyo dhibaatadii imika waa kaase. Nairobi baa ka faa'iiday. Nairobi baa ka faa'iiday oo horumarkaa heshay.
Waa gartay.
Inagiina maanta waa inagaa ninkan waa la burburinayo oo laleeyahay yaa Irir Samaalaay, yaa na badbaadiyaay, balaaya faraha la galnay. Ma fahantay?
Waaye.
Marka adigu nimankan waddanka xukumaa niman bishinle ma ahayn, waa niman ka fakeraya maxaad cuntaa, waa nimanka aad arkaysid muxuu ahay wadadii Berbera Corridor, dekadii dhammaydeed DP World laga kireeyey ee Silaaya soo dhameeyey, Ilaahay cimrigiisa ha u raajiyo, caafimaad sareecna ha siiye. Waa nimankaa kala shaxaaday ee laamiga aad arkaysid iyo biriishadii iminka dumayaan ee lagu leeyahay dekadii baa iminka soocaysa oo dumaysa iyaduna.
Waa gartay.
Marka nimankani kama fakeraan 10 sano, 20 sano, 50 sano, wixii sida u socon la process.
Waa gartay.
Fakeraan. Maxay waa only today, maxaad maanta cuntaa?
Waa run.
Maxaad maanta cuntaa bay ka fakereen.
Cuntaa way taagan yihiin.
Qofku hadduu saa u fakerana horumar ma gaadho. Waana sababta keentay in ay dibadhac Berbera ku timaado. Ma og tahay dhul ahaan iyo dad ahaan Berbere iyo Boosaaso marka lasbarbar dhigo, Berbera weyn.
Waa run.
Taariikh ahaan Berbera weyn.
Waa run.
Dhul ahaanna Berbera weyneyd.
Waa run.
Maanta Boosaaso waxay ku laban laabmaysaa, laban alaba 10 jeer laab ku noqonaysaa Berbera. Sababtu maxaa keenay? Dadkan meeshan gacanta maamulka loo geliyey ayaa waxay maskaxdoodu tahay waa small minor bay ahayd, maskax yar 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 oo cuqdadaysan bay haystaan oo daxaliisatay. Ka fakeri maayaan war ummaddan haddii aad soo dejisid, dhulkaa ballaaranaya, cusuurtaad helaysaa, businesskaa ballaaranaya, population. Adduunyadu waxay hore u marta waa population. China waxay hore u martay iminka dhaqaalaha adduunka number one waxa waa China.
Waa run.
Sababtay ku gaadhayna maxay tahay?
Waxa weeyaan laba wax bay samaysay. Mid Ilaahay baa siiyey, waa population. Ta kalena iyagaa sameeyey oo Ilaahay u fududeeyo. Waa dadkeedii bay educate gareeyeen. Education bay sameeyeen. Nabad dabeetana dadku markuu bato cashuurtii baa badanaysa, dakhligaa badanaya, shaqa abuurkaa badanaya, dadkii baa wax wada samey ayaa badanaysa. Marka eeg, haddii laakiin magaaladii aad yaraysid oo aad sifo yarun ku koobtid, dee maxaa ka soo baxaya?
Waxba.
Ka soo baxaya?
Waxba.
Ya.
Waxba ka soo bixi maayaan dee, waa baaba.
Waa papa weeyaan.
Waa run.
Marka iminka eeg, anigu mid baan ugu hambaliyeeya nimankan reer Puntland. Aan ugu hambaliyeeya. Reer Puntland waxay sameeyeen dekadoodii way horumarinayaan, way dadaalayaan. Saddex airportna way dhisteen, mid Gaalkacyo ah, mid Garowe ah iyo mid baalkiya Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Saddex soo airport may dhiseen oo quruxdaad yaabtid. Haddana laba dekadood Garacad bay dekad ka samaysay. Innaga eeg, tii Xiis iyo Maydh lacagteedii waa la cunay.
Waa la cunaa.
Nimankanaana cunay.
Waa run.
Kalaa kuugu daraya. Waxaa jirtay anaa dhowr ku soo celceliya. Iskuulka Jarmalka. Iskuulka Jarmalka. Haddii la samayn lahaa, muxuu ahaa, refurbish ama dibdib lagu samayn lahaa. Ummadda gobolka Togdheer joogta iyo gobollada waqooyi Soomaali oo dhan baa iman lahayd. Laga faa'iidi lahaa, soo maaha? Dadkii development baa loo soo, soo maaha? Intay soo qaadeen ee la soo carareen ayay Jigjiga yar dhigteen oo markaasay weliba dhaqaalihiina badh cuneen, in yar bay ka dhisteen. Waa ummad dhan oo ka fakeraysa maxaa cunaa, maxaa qay u cunaa, ku qayila, ku qayila, ku qayila. Aanay ka fakerin ummaddan horumarkeeda iyo developmentkooda iyo halkay ku gaari lahaayeen.
Waa gartay.
Marka adeeray, ummad aan fishin lahayn, waddankana jiha u wadi karaynin, wax boob mooyaane, kan dhulka ku qabso, halkan jagada ku qabso. Waxa la kaloo la sheegaya waa soomanaya, ma hubo in Saylici dhulku degan yahay iyo
Waa true story, waa true story. Isagaa intuu adeerow intuu u yeedhaa taa kuu sharaxaye. Maxamed Casiibay la soo hadlaye wixii dhacay. Intuu u yeedhay ayuu yidhi, "Iga iibi dhulka iyo guriga." Oo soo inagan wada yaacayna buu yidhi, waa ku sidee? Halkanuu ka wareegayo dilaaliin buu diro, yidhi, "Soo qiimeeya." Iyagaan intaa wada hadlin. Waa maalintii dhaweeto ee uu leyrka iskaga jarayay Goojacadde, ma garanaysaa? Ayuu yidhi, "Wax dhexdhex haddii aad doonayso dee wixii inaan dee ma garanaysaa, laakiinse waa lagu haystaayo maalinta."
Blackmail buu ku sameeyey, blackmailing.
Haa, wakaa.
Wallahi da adeera black. Marka adeera aniga dhegeyso. Waxa weeyaan run haddaad doonaysid ummaddan, sheekh iyo shariif iyo suldaan, anigu wax dhacay garan maayo. Waxay ila tahay Ilaahay baa meeshan wax ka wada, ummadii waxbaa wada saaran, hadday suldaan tahay, hadday maxay tahay siyaasi tahay, hadday sheekh tahay. Anu waxaan la yaabanaya Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, sheekhyadii oo dhan. Wax inkastoo laleeyahay waa u tageeno, way la hadleen, laakiin dee waxa weeyaan waa in la iska qabtaa.
Waa siday tahay.
Kan eeg, baruur baa buraa qurmise Soomaaliya.
Nacam, shaksi iyo 5 milyan, wan shaksi baa 5 milyan baabiinaya oo la daawanaya.
Ma ninkaas iyo Salabangaal iyo Kaahin baa la iska qaban kari leeyahay? Labada nin ee Habar Jeclo waalaya kala shaqeeyana waa labadaa nin, runtaa wanaagsane.
Iyo adeer kuwan Gooja Cadda taagan. Sac Muraad, adeerow, Sac Muraad baa ku jira, ina kii xumaaye hay'adda barakacayaasha ku jira.
Adeer, maya, nimankaas waxba haddii saddexdaa nin la qabto, saddexdaa nin haddii la qabto, kuwa kale waa zero. Waa run, ina Muraad iyo Xinif iyo waxaan kale dee waxay hoos imanayaan ina Kaahin iyo Salabangaal ay hoos imanayaan. Laakiin nimankaasi awood caynkaas imika male, waa training bay ku jiraan imika, training. Training bay ku jiraan iminka. Arrinku si gunta looga jaro oo gobollada waqooyi beelaha la isku dirayo iyo cuqdadan iyo reerahan la kala qaabinayo loo soo jaro, saddexdaa nin waa in la iska qabto. Saddexdaa nin haddii la qabto, Salabangaal, Muuse Biixi iyona macal Siciid Sulubkan, macal waxani waa iska training.
Waa runta, waa runta, way dhow yihiin iyagu, way dhow, iyagu way dhow yihiin.
Maya, awoodba male.
May waaba dhow yihiin dee, may waaba dhow yihiin markaad tirado adiga xabaalaha ka eryanayay.
Ha, waa si
Laakiinse nimanka colaadda Naarta afuufaya waa saddexdaa nin.
Waa saddexdaa nin, saddexda nin ee naarta afuufa. Weliba waxaa jira Muuse Biixi niman Habara Wala Sacad Muuse oo inuu Yuusuf Gaboobiye niman la taliyaalaa jira oo iyaguna bahashaa soo qayila.
Waa nimanka Guuleed Hotel iyo Mansoor.
Ha, ninkan Yuusuf maxaa la yidhahdaa, ina maxaa la yidhahdaa?
Kii deene wariyaha.
Ina Gaboobe, haa, ee Haatuf lahaa. Xitaa imika wuxuu samaystay website iyo iyuu samaystay.
Waar miyuu weelaya? Anaa adeer kuu sheegaya, Guuleed Hotel iyo nimankani dowladda shaqo kuma lehe, iskuullada yar iyo hay-adaha iyo waxaasay haystaa, lamana mana aragno. Waa nimanka tareenka xagga hoose ka wada wado.
Maya, website-ada xitaa Facebookyay leeyihin. Facebookan la yidhahdo Wardheer Media hala iska ilaaliyo, dhulbahantu iska dhigaa.
Wardheer Media.
Wardheer Media waxa waay waxaa leh oo isticmaala kan gaboobahan, maxaa la yidhahda, ina Yuusuf Gaboobay.
Ina Yuusuf Ducaale, ina Yuusuf Ducaale.
Haa, ayaa le, wuxuu iska dhigaa Dhulbahante, ma fahantay?
Haa.
Markaa nimankani waa gurubo dhan munaafiqiina aan Ilaahay ka yaabeen. Ilaahayna goorta kolle deel goorta ma raagayaan saan u malanayo, laakiin nimanku waa badan yihiin. Markaa goboladan waqooyi nimankaa haddaan laga qaban oo laysku iman oo la odhan war waxaan socon mayse, ma Somaliland ma duminaa, ma ku kala tagnaa, mise nimankan iska qabanaa, haddaan la odhan, horena waa kugu sheegay.
Sax.
Wallahi, wallahi meel xun bay dhigayaan, meel xun, meel xun oo aan laga soo noqon karaynin bay dhigayaan.
Sax.
Ma fahamtid?
Waa garta.
Waayo nimankan ciday u danaynayaanna ma jirto, maxay ahayd, ciday ka naxanayaanna ma jirto. Horumarna way diidan yihiin oo adiga arkaya Berbera Corridor iyo dekadii way cuneen, eerboodadii way cuneen, waad aragtaayo dhulalkii bay dadkii ka qaadayaan. Maalin walba waxaad arkaysaa dhulbaa halkan qofka lagu qabsada. Iminka bal madaxweyne ku-xigeenkan dhan ee laleeyahay dhulkan kaa iibinaya ama hadal oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhe, bal eeg.
Cajaayib.
Yaa.
Adeero, maalintii dhawatee kuwa maaragtay sirdoonka leexsan aan la hadlay, aaladda inoo soo geliyey, ila xaaraan baa isaga iyo abiiba qalbiga madowse. Wuxuu ku leeyahay waa wuxuu moodaya qofay wax isu yihiin dee. War waddanka maxaa ka wadaan baan ku idhi, adduunyadii nagu ceebaysee. Wuxuu igu jawaabay mataqaanaa? Dadkii dagaalami jiray, hadli jiray, Hargeysa kuma noola.
Wallaahi way ku nool yihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxa
Maya, waanu isogayn. Eeg eeg de, waanu isogayn. Eeg, caynta baxaysa waa cayn baxaysa wey.
May, waan fahmaya. Waxaan kuleeyahay calaashaan isagu waa siduu isleeyahay, laakiin Haddaad doonaysid, waa run haddaad doonaysid.
Waa siduu isleeyahay.
Eeg, dhibta jirtaa waxay tahay cid Garxajis Hargeysa kaga badani ma jirto.
Waa run.
Laakiin bahal kursiga halkanaa guumeeyey.
Waa run.
Kursi halkana ma nimanka hablahoodii naasaha laga laadayo, muxuu ahaa, habeenkii la raafayo, biyo madaxa lagaga shubayo, carruurtoodii rasaasta lala dhacayo, intaba wallaahi inta jeer ay shireen Garxajis, anaa runtuu sheegay la daanaa Garxajise yidhahdeen dagaalano, xitaa qurbajoogta shirkadana hala dagaalamo ee la taagan yahay maya inaga daa, weel xisaabtami doonaa niman kale.
Waa run. Waa gartay.
Kursigii baa halkaa inoo yaalla, ninkan intuu doonaya waa intaas in aan la xisaabtamin oo la dagaalame eh. Nimankan dembiga geystay la xisaabtami doonaaye inaga daaya intay yidhaahdeen. Laakiin aan kuu sheego, 15 sano iyo ka badan ayaa Dhulbaanta la xoog lagu haystay, sooma xoog laguma haysana, la iska haystay, soo ma ahayn? Oo iska aamusnaan oo lagu dulsoconayay, soo maaha? Dee maalintii Garxajisna waa iman doonaa.
Waa runtaa.
Taa ogow, maalintii Garxajis ka cayeyna.
Anaaba arka de, anaaba arkay, ma foga.
Naasaha laga laado, waxaana lagu sameeyo, qof walbaaba maalin buu leeyahay gidaar soo taabanayo.
Waa run.
Soo waxaad garatay maaha? Maalintaa ay kacdana waa la arki doonaa inay ahaayeen dad la guuleeyey iyo dadkii dagaalami jirin Hargeysa ka dhammaatay, waa la arki doonaa. Laakiin waxaad ogaataa wax walba time buu leeyahay, time bay ku socotaa. Maalintay kacaan, maalintay kacaan, maalintaasaan ogaan doonaa, nimankaana oran doonaa war ka warran adigii lahaaye dadkii dagaalami jiray Hargeysa ma joogaan.
Raggeedii.
Ya.
Waa sax.
Marka laakiin waxaan soo yaro galay uun waxaan uu lahaa waxbaa faasaxay, waa been. 24 hours baa kasoo wareegtay, waxba muu faasixin, gantaalna lama ridin. Muusow, haddaad gantaalaatid soo daa, soo daa bay tirahdeen. Odaygii garaadku waa ku hadlayba.
Sax.
Uu yidhi iskaansi.
Sax.
Ma fahamtay?
Haa, garta.
Sheekada kale haddee taariikhda madow is qortayna.
Sax.
Dee Allah sahal, Allah sahal.
Allah salaam.
Arki jirnay.
Yaa ciidan baan arkayna iyagoo ciidan ku gaardiyo le xoogga Afrikaan haysanaa, haddana imikana iyo garawaan kasoo cashaynaynaa.
Haa. Ay.
Wixii oo isu soo xidhay oo ay marayso dagaalkii isku bedelo, dagaalkii kishada, dagaalkii kishadu isku bedelo, in dumar lasoo kiraysto oo dumar la yidhahdo soo fadhiisto, waxaad tidhahdaan irir samaalaana.
Xaabo. Xaabo. Haa. Oka.
Sheekadaasay maraysaa baashi.
Ina lillahi wa inna ilaah waa naceeb.
Ya. Waana Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamay adeer. Kaasina wuxuu ahaa Faahiye. Waxaan inoo saarayaa horta Mustafe Xuseen Siciid, aad buu mahadsan yahay, wakaa ii soo diray, bal ila dhegaysta. Waxaan makhraati lahayn, waxaan anu yaa iminka ka wada hadlaynay ninka la yidhaahdo ani ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mustafa ii soo diray. Wuu furmi leeyahay be, war wuu furmi leeyahay, wuu furmi leeyahay. Waxaan idiin hayey, wuu furmi leeyahay. Ya, wuu furmi leeyahay adeerow. Waa ninkii maxaa la odhan jiray, ninkii aan idiin sheegayey. Waa kaa i furmay.
Baxaa wixii la qabanayo qofka caytamaya isaga waa yeelay. Waxaa laygu xasuusan doonaa waxyaabo cusub oo aan kusoo kordhiyey caasimadda. Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya, ka kasii dambeeya uu ku shaqayn doono ay aan u kordhiyey, inaan u sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool.
Maarta.
Maalin waxaa arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qaraxo, naftu waxay ka tahay waxaa iga jilicsan. Debdemiska inaan u sameeyey Hargeysa waa laygu xasuusan doonaa, inaan system ay ku shaqeeyaan oo e-government dowladda Hargeysa dowladda hoose Hargeysa Kow, waxay noqonaysaa inaanu warshad iyo qalab aanay lahayn dowladda hoose, maayarka iga dambeeya ka sii dambeeya uu ku shaqaysan
Hadda dhegaysta, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo. Aan idinku soo celiyo. Waa Somtelco. Waa maayarkiina Mooge ka horreeyey.
Ay aan u kordhiyey, inaan u sameeyey naftooda wixii badbaadinayey iyo xayawaanka la noolba. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin waxaa arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli.
Hadda ka warrama, waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihin. Ma aha ina yaro ciyaal suuq halkaa maraya, wuxuu ahaa maayarkii ka horreeyey ina Mooge. Ina Mooge maayarkii ka horreeyey yuu ahaa. Waka muxuu leeyahay? Bisadda Hargeysa ku nool yaa bini'aadmiga Xamar ku nool nolol dhaanta. Ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Dadkaasaynu haynaa, kuwii baa la baryayaa imika saa loola hadlayay oo erge ah. Ya marka noocaasoo midhan baa laydinka hayaa. Nafsi baa idinku dhacay, habaar ba idinku dhacay, inkaar ba idinku dhacay, waa baaba'deen. Qof Soomaaliya ayaa tiri qof gaala oo Xabashiya ama Ugaaliya oo Kenyaatiya ba iga xiga. Afartii korena iska soo xidheen. Meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan iyo ka jeedo iyo ujoodad ma lehe. Dadkuna waa nool yahay, waana la soomin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waanaad ogaan doontaa waxaa Hargeysa ka dhaca. Taasna waan idiin sheegaya, anugu been idinku hasaawin maayo. Intaasaa walaalayaa saaka soo geli sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.